Ma maqlaysaa adigu suldaamaday?
Ma garanay, waa inanta wey, inanta ada inanta sansanqaraysay, haye.
Marka waxaan idhi, maadaama calankii Somalilandba Puntland lala dhex tegayo oo in cidna aanay kugu qabsanayn, waa in gobonnimada laga raacaa. Kan Khaatumana waa in Hargeysa lagu iibiyaa. Qofkii sitana dee calankiisii soo maaha? Xaq soo ma yeelan karo qofku calanka Khaatumo in lagu qaato? Ma qalad ba?
Markan Khaatumo keligiis maa, kan Soomaaliya xitaa.
Ha, kan Soomaaliya sax, ha, kan Soomaaliya laftiisa, laakiin dee ka Khaatumo horta, dee ka Khaatumo anagu soo qaaday, ka Khaatumo kaasaa muhiimsan soo maa? Ka Soomaaliya, ka Khaatumo keebaa muhiimsan?
Ah, madaxa xanuunabay, haye.
Ah, suldaamadu waxay tiri kii Soomaaliya inagu soo dartay waay. Marka ma waxaad rabtaa adiguna mid kale aad wadataa miya, mise calanka Khaatumo iyo dee ama
Waxay yidhaahdeen waxa la soo dhejiyey, waxaa la ninkii suldaanka ahaa Mawlid waa horgal. Halkaad horgal ka tahay Yaasi ubur? Waxay yidhi isagiiyo Yaasiinba waa horgallo.
Ah,
Mawlidow, halkaad horgal ka tahay? Anigu weligaaba cid muxuu ahaa maan arag waxba.
Naga daa dadkaas, waa lafti nagaagii weeyaan, waa lafti nagaaya, lafti nagaa lama dhegeystay. Waxaan ku uri
Horta berigii qoladii laynoo soo diray lafti nagaa inagii markiiba badii dhiibnay.
Waa nin badii bay dhiibnay. Waxa weeye horta niyow, de waa nin badii dhiibnay. Marka waxaan ka hadlayey gobonnimada. Gobonnimadu niyow dee waa in magaranaysaa dadka la qiimeeyo weyn moogta. Qof walba calanku wato iyo wuxuu aaminsan yahay waa in loo daayo, soo ma?
Yes.
Marka waxa weeye aduu horta calankeed imika miyaad calankan yare karkaran ka warran, miyaa sidataa mise waa tuurtay beri hore?
Calanba maanaa garanaya, anu gabar Soomaaliyeed uman isku aqaanahay.
Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Marka calan meeshan iyo meeshan Muuse Hooleyba waa kitaabkooda waad laabtay marka.
Calanba ma sito. Liint bisha lixaad baan socdaaye, liinta hay dirin iga aamu Mawlido, dhiiqa hay gelin.
Xageed ku socotaa? Hargeysa miya?
Dee haa.
Ne Hargeysa cida kugu taabanaysa, maxaad u baqanaysaa? Maxaa?
Marka aniga bada ay gelinin liinta, hay diyaarin liin.
Inaad yaa ku xiri kara horta arrin kelmadda noocaas heego dhiirigelin bay siinaysaa, soo mogi? Marka iminka tiraahdo adoo gabadh ma garanaysaa Garxajisa inaad markaad tiraahdo liin baa lay diyaarinayaa iyo waa lay xirayaa iyo kelmadaha noocaasi, dadkan heegay ku daawanaya aad bay ugu qoslayaan. Waxay isleeyihin gabadhan waabaa la xiri karaa oo markaasa lagu xiraya ba, soo mogi?
Oo maheegana daawataa.
Usanay ku ka warhayaa ma garat horta bisha lixaad ma socotaa, ma runbaa?
Yes, ha.
Waxa weeye aniga dadku u ballaminaya, lagu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay gabadh magarasa boqoradaa tahay. Calankaaga Soomaaliyana hore usii qaada ama.
Hooyadii kuyaalkii midgaanka ahaa baan la joognaaye naagaha watay. Waar hadda maxaad wadataa dee? Haye, inaad qolkaagii baan nima waxaanad wadataay naagahan dee waxay dee.
War hablaha maxaa ku hay tahay?
War annaga naagaha nagu odhan wada daran tahay.
Waa qorxee miire, waa ku salaamay sultanadii.
Bal caadi ma tihi? Gabadha maxaad ku haysaa? Gabadhii may degtay? Maxaa gabadha
War dabka iska saara.
Cidba ma caayeen aanagu iye. Waxaan maxaa waran?
Waay, war niyo dadka maxaa ka siiya dee cirku ku jira? War horta eedhaa waxaad weydiin barnaamijkaan idiin gelaya, dadka maxaa ka qaldan niyo cirku ku jira? Maxaa aad uga jeedaa niyo? Waxaan la yaabanahay adduunka Ilaahay. War khamrigu waa xaaraan, soo moogid? Adigu halkaas khamriga ka taageersantay, reeraha kale wax khamri cabaya ma arkaysid. Doqonnimadan joojiye waaraya iyo daasadahan aad soo garaacanaysaan joojiye. Dulliyo dulligu dhalay. Niyo reerkan foorkee miya horta miyaanay dhaqan lahayn? Maxay tahay khamrigan meel walba la soo fadhiisanaysan? War joojiye waxaan waa ceeb, waxaan qalad weyn. Khamrigu waa xaaraan weyn. Waxa weeye laa taqrabu salaata wa antum sukaara buu Ilaahay leeyahy. Salaada ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan. Waa kelmadda waxaa laa taqrabu baa la isticmaalay. Laa taqrabu zina soo maahayn? Ha u dhowaanina waxaas macnaha mustaxiil ha samayna weyn. Inama alkhamru, khamriga waa adawaat taxsiir baa laga isticmaalay. Inama alkhamru walmaysaru walaslaamu rijsu min camal shaydaan. Inama alkhamru walmaysaru, khamrigii iyo khamaarkiibaa la jamciyey. Marka iska ilaaliya inaad khamriyo waxaa ku meelaysataan. Adduunka Ilaahay anigu waxaan ugu necebahay waa nagata waxba kusoo qaban mayne. Sarkhaan anigu ma baahniniyo magaalada gala. Qofkii sarkhaansan anigu ma dhigi ma arki karo. Khamrigu waa xaaraan, soo moogid? Wallaahi bilaahi topican gelayay kaadi, laakiin intaasaan isku daraya maadaama shakhi Ka daa in adeer, maxaa ka daaya? Middaa idiin sheegaya, dhalinyarada hoy isticmaalaysa meeshano, idinkuna cabsan meeshan ha isku imanina, waa ceeb waxaasoo kale. Maxaan ka daaya? Ma qofka diinta in loo sheegaa laga daynaya? Inama alkhamru walmaysaru, Ilaahay baa yidhi eg, inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsun min camal shaytaan. Waxa weeye khamrigu waa xaaran wey. Laa taqrabu salaa, salaadan ha u dhowaanina baa. Soo zinada lama odhan ha u dhowaanida? Soo saasna lama odhan dee. Zinada ma wax ka xun baa jira? Khamriguna waa la mid dee. Hadda ma ogti? Marka waxaan idiin sheegayaa, khamriga ha la iska daayo, ha la iska daayo. Weliba waxaad moodaa qolooyinkiina waqooyiga ka yimid inaa reeraha kale da kuma arkaysid wax hadda intuu life soo galo isagoo cirkaa tallaagada madaxa kula jira soo gelaya ma jiraan. Wallahi yaabanay waxaan niyo war waxaan waa doqon doqon doqon, waa doqonnimo waxaan oo kale doqomadaa ku badan dee dadkani moogta iska aamusa xataa garan maayaan. Magaalada khamriga dadka looma qaranaya dee, waa laga hadlaya. Ka dhac baa leedin, ka dhac ya. War haadhe, waxaan ku weydiinayaa sidow.
Qolkaagan kugu imi.
Horta ma dhegeyso, nin odayaad ahaan jirta, maxaa kaa sii baryahan? Maxaa kugu dhacay? Hadalkaagu ma fadhiyo, dumar meeshaa saarnay baad caayiday. Maxay tahay waxaan? Ma caadi horta meed ahayn caawa?
Maantaba 20 minid baad hadlaysay oo qolkaaga ka sheekeynaysa, waxaad rabta sheegaysay. Calankan.
Anigu waxaan ka hadlay khamrigaan ka hadlay, khamriga guud baan ka hadlay, dhalinyarada baraha bulshada ku jira inay cabbaan, soo ma garan? Khamrigana de waa sax inaan ka hadlo de. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysar walansaab, Ilaahay baa yidhi soma khamriga in laga hadlo, soma wixii khamriga cabbaan in loo sheego wax soma. Marka waxa weeye Yaasin, horta Yaasin, anigu imika adiga markaan saan kuu qiimeeyey dee horta meel kulama joogo, ma odhan karo wax buu cabsan yahay, laakiin fudayd baa ku soo galay baryahan, ma garatay? Nin wadaadana waad u eegto, gadhna waad leedahay. Niyo maxay ti maxaa baryahan maxaa qaldan? Dumarka meesha ta kala saaran
Qolkaagaa soo furaysaa, dood baad qabanaysaa, dumar baad wax weydiinaysaa, halkaasaa iska kabanaysaa. Wax macaan baa mise waa dhanaan waxaad kabatay?
War heedhe,
Horta muxuu ahaa? Horta wax macaan buu ahaa mise waa dhanaan?
Horta dhegeysanayo waryaha.
Whisky time, whisky, whisky, we love whisky niyo.
Dhegeyso horta, bal caadi usoo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso, anaa ku fahmay caaway kamarada.
Dambe qolkaaga haddaan imaado dee dooda.
Horta dhegeyso, horta midaan ku sheegay Yaasiin, kamarada furo, bal caadi usoo fadhiiso. Dad baa waxay leeyihiin Yaasiin, anu waxaan leeyahay ninkan Yaasiin nin arrimaha aan ugu dee nin odayaan u haystay.
Qolkaagaan soo qabsanaya, ila dood qolkaaga inta qolkan soo xidhan.
Maya, horta kamarada yaro furo, hal mar yaro furo si ay dadku ku arkaan. Ba dadku waxay leeyihiin ninkan niyow talaagadu madaxa kula jiraa bay igu dhaarteen. Wallahi rag qaar luuqa la igu soo diray. Waa ninka waxa lagu yiri ninku hawadu ku jiraa ee tuur bay leeyihiin, tuur. Bal markaa hal mar yaro furo kamarada. War waa arkaysaana suga niyo kuwii lahaa hawadu ku jiraa iminka arkaysaana suga.
Kuwa u xiisa qaba inay Yaasiin arkaanow, Mawlid Cabdilaahi waa ka caaga yar ku cabiyey. Mawlid Cabdilaahi caaga yar buu ku kabanayaa. Fiifi caaga yar, caaga yar cad waanu fiifi caaga yar cad niyow.
War heedhe, subxaan Allah, horta dhegeyso Yaasin, iminka hal mar horta wayn doodaynaa doodan caadiga caawa wada qaadan calankaan waan kula falanqeynayaa. Bal mar hal mar soo yaro fadhiiso.
Qolkaagaan kugu imi, waxaan ku qolkan aan xidhaya.
Waan kusoo qabanaya wallahi. Eeg, macnaha halkan hal mar soo yaro fadhiiso. Dadkan waxay leeyihiin war niyow ninku cirku wallahi ku jiraa ee mawlid. Bal ma arkaysaa? Anigu horta inaan dee ceebtaada raaraadiyo maaha.
Inaadeerow, horta dhibaato waxay kugu taala, dhegayso, dhibaato waxay kugu taala mataqaanaa? Qofku markuu ciirka ku jiro iyo markuu dhulka ku jiro iyo markuu adduun kale marayo ee su-aashiisa ku xidhantay iyo jawaabtu bixiyo. Adigu commentigaad akhrinaysaa, waxaas waxaad ka ahaataa ciidagale, ciidagalow, ciidagalahow. Inaadeer Mawlidow, reerkaagaad ka naxaysa marka kudha ciidagalaatay, wallahi waad naxaysaa. Horta maxaad u naxday marka kudha ciidagalaatay inaadeer? Sababta u naxdaa waa maxay?
War anu ma naxee, calankan bay falanqaynaa, ma garat? 4K baa ta, dhegeyso waay.
Waayahe, calankan ma qolkaaga ku falanqeeyaan? Waxaan doonaya qolkaaga inaan ku falanqeeyo.
Horta calanka.
Qolkayga ha ku falanqeyn, qolkayga kagama hadli kartay suldaante, taas waa gardarro wey.
Ma life baad imika ku jirtaa? Xagga ma life baad kaga jirtaa?
Ha wallahi, qolkayga baan leef kaga jira delandheer.
Oo markaa maxay soo qorayaan marka dadka xaggaas ilaa calankan Horta calankan goormaa lagu nabay? Ma garanaysaa calankan muxuu yahay? Bal hal mar dadka.
Qolkaaga ma ku falanqeeyaa, ma imaadaa oo mise dee naaga iyo wixii baa soo qabsanaysaa ood qaylinaysaa?